Abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Daacish ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku tirsan deegaanka Calmiskaad, halkaas oo la rumaysan yahay inay ku dhumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Daacish. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ayaana wada abaabulka ugu dambeeya ku aadan sidii maleeshiyada Daacish looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari ayaa wuxuu saacadihii lasoo dhaafay la kulmay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, asigoona kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Daacish iyo sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in Daacish iyo Al-Shabaab ee gobolka Bari deegaanada hoos yimaada ay si weyn ay iskugu soo aruuriyeen bilihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uuna tilmaamay in haatan loo baahan yahay in meesha laga saaro, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo dadka shacabka ahba ay qayb weyn ka qaataan sidii kooxaha argagixisada looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dhankooda odayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii kooxaha argagixisada looga saari lahaa buurleyda gobolka Bari. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa haatan wada howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Daacish iyo Shabaab oo ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaadka Daacish ay weerar xoogan ku qaadeen fadhiisan ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Dharjaalle oo hoostaga degmada Kushuban ee gobolka Bari, halkaas oo weerar ku bilowda qeexi ay ku qaadeen, kaas oo sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho, dhaawac. Puntland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Daacish iyo Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada maamulkaasi Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.